Maamulka Waqooyi Bari sida kaniinigii bayna u laqeen, waad og tahay. Okay, haddii aan ku weydiiyo, Xasan imaasihiisa maxay u tari kartaa Waqooyi Bari? Maxay u tari kartaa? Saamayn weyn ay ugu yeelan kartaa gobollada waqooyi ka soo jeedo, saamayn weyn ay ugu yeelan kartaa gobollada waqooyi ka soo jeedo. Haddiise adi shakhsiyaddaadu ay gobolka Waqooyi Bari markuu Xasan tago invite ay kuu sameeyaan, adigoo lagu jecel yahay, mar Soomaali ah, mar ka soo jeedo Somaliland, ma imaan lahayd gobollada Waqooyi Bari? Salaamu calaykum. Su-aasha jawaabta waa kaa.
Waagu markuu baryo hadduu Firdhihi soo casuumo waan tegaya. Taa maxaa ku jaban? Soomaaliya nimanka daraawiisha in oo niman Soomaaliyeed aanay ahayn, miyaanay xadkii Ingiriiska Somaliland aanay ahayn? Maxaa ku jaban? Daraawiishna dadkaba waan iska jecel, waanaaba daydayde oo isku fawda anna fawdaan ka samaysan, iyaguna fawda weeyaan oo fawdadaan isku jecellay. Marka taas dee wax weyna ku jaban.
Su'aalo kale Liibaanow, hal su'aalo kale Mujaahid ma ku weydiiyaa?
Ah, maya.
Liibaano.
Maya.
Wufuudda Jabuuti ka imaanaysa waxba kamaad oran.
Maya, maya.
Labada su'aalood hal mid baad ka jawaabtay.
Anigu
Wufuudda Jabuuti ka imaanaysa waxba kamaad oran, maxaad ka leedahay?
Waar horta miyaanan ku odhan dadka reer Somaliland iga deji?
Maya. Su'aal baan ku hayaa.
Iga jawaabi jawaabteeda, iga jawaab iga jawaab.
Keebaa Somaliland? Keebaa Somaliland? Kee makan caynaa?
Caynaan, caynaan.
Caynaa waa Gadabuursiye.
Caynaan.
Maxay u tari kartaa markay imaashaa?
Caynaa waa Gadabuursiye, Liibanow.
Dee caynaan waa Somaliland.
Dee waa Gadabuursiye, isaaqaan isku ogeyna ma Gadabuursiye?
Waar horta maya, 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 may, may, may.
Iga jawaab, iga jawaab, iga jawaab. Dowlad goboleedka, dowlad goboleedka
Waar horta waar horta Axmed ow yari sug, Axmed ow yari sug.
Axmed okaad.
Ani eeg maalinta Horta in yar dhiga, nin weynow, nin weynow dhegeyso.
Horta Liibano, waxaynu isku ogeyna isaaq.
Sababta aanan Gadabursi u galayn baan ku sheegaya. Maalinta maamul goboleed noqda sida Waqooyi Bari, wadadan la hadli karo oo la doodi karo. Miyay maamul goboleed yihiin? Maya. Iga deji marka, waa Somaliland dire hala yimaado maamul goboleede.
War dhamaaday wey, war dhamaaday wey, waa tuuray, waa sax wey, waa hadal caqliga.
De haa, eeg, qofka afku ku hadlay waa inuu kula imaado.
Nin aan xukumo nin aan aan xukumo waa wareysan maayo wey.
Waaye Waaye Liibaano dee
Nin aan xukumo ma wareysanayo, waa sax wey.
Ma ku odhan anigu waa Somalilander baan kuri, isagaa bay xukumo Daahir Riyaalaha.
Su-aasheeda ka jawaab.
Liibaano.
Isagaaba Laascaanood ii keenay, isagaa Laascaanood ii keenay, anigu maan keenin.
Liibaano.
Daahir Riyaalaha ninkii Laascaanood keenay, Daahir Riyaalo ninkii xukumayey dalka iyagaa leh. Hadduu lagu kala baxay dee Daahir Riyaale iyo isagu ha kala baxaan.
Okay, su-aashayda ka jawaab marka. Dowladda Waqooyi Bari hadduu markuu Xasan yimaado, imaanshaha maxay u tari kartaa?
Haye.
See soo aragtaa dowladda Waqooyi Bari?
Haye. Xasan maxay u taraysaa dee? Maxay u tartay? Shalayba ra'iisul wasaarihiisii baa yimi, caawa waxa jooga kii kale, maxaa la taray? De waa la jaasaya, waa la dabaaldegaya, waa la iska baxaya. Maxay wafti timaadaa tartaa? Annaga Obasanjo noo yimi, waa la dabaaldegi jiray. Kono gone koro karaa noo timo, waan jaasana, waan iska tagnay. Wafti maxay sheegaysaa?
Waxba u tarayn ay Somaliland yihiin forever, ay waxba uusan u taraynin.
Waliyo bilay ka tahay inaanay wax tarayna. 4 cishay media ku jiraysaa, marka dambe waa iska dhamaanaysaa. Maxaa kale jira?
Marka dambe Somaliland tooday ahaanayaan.
Dee Somaliland horta xad baa lagu noqdaa. Anigu iyagu waa Waqooyi Bari, laakiin xadka dee Somaliland waa Boosaaso dusheeda. Haddaad i weydiiso xadka iyagu waxay yihiin, iyagaa kuu sheegi.
Kuma weydiinin dowladda waqooyi.
Iyagu waxay yihiin iyaga weydii, iyaga weydii. Anigu xadka Somaliland baan aqaanaa, laakiin Dhulbahanta wuxuu yahay isaga weydii, anuma Dhulbahantaanay.
Hay, su'aalaha noo soo kookooba dee niyo. Hay, qofka su'aal rabaa inuu weydiiye.
Liibaano, Su'aal baan ku weydiinaya, Liibaano.
Ha.
Haddaynu Cirro ku casuuno, maaragtay, maxay kula tahay? Taasi waa kow. Midda labaad waxa weeye tii aan kuu sheegay, Jabuuti wafdi ballaaran oo dee wasiiro leh oo xildhibaano leh way ka soo qaybgelayaan. Midda saddexaad, 8 sano, 9 sano dagaal ku jirtay, dowladdii hore mucaarad baad ku ahayd, tanna mucaarad baad ku tahay, tan saddexaad ee soo socotana mucaarad baad ku noqon doontaa bay kula tahay. Intaa bal iga jawaab, khayr Allah ku siiya.
Haddaan doono waxaan noqon doonaa wasiir waqooyi bariya la Warsangelibo waa kan joogay, deetana Maydh iyo Laasqoray, Maydh iyo Muuse Care iyo Ceel Afweyn, intaasaan wasiir ku qaatan. Ila iyagu waxay ku qaataan Baran, Dhahar iyo Laasqoray. Marka haddaan doono wasiir Laascaanoodaan fadhiyi doonaa 4ta sano Cirra joogo. Hadhowna de ciddaan doonaan raaci karaa. Hadhow marka laygu dhex xageed qabatana dee Somaliland baan dhex joogaan odhanaya, maamul goboleed Somaliland baan jooga, ma meel fog baan tegay intii Jaamac Shabeelle leeg. Marka mabaan fogaanin dee, mar haddaan Somaliland dhexdeedun joogo, haddaan Hargeysa joogin, Laascaanoodba waa magaaladaydii. Maxaa kale jira? Daraawiish baa ku nool. Marka waqooyi bari laftiisu mar hadduu xadka ku jiro, ma dhib baan geystay? Anigu xadka kama bixin. Sharciga Somaliland wuxuu dhigaya ciddii xadka ka baxday inay dambiilatay. Marka wasiirkii waqooyi bari waxaanan matalaa Ceel Afweyn, Sacad Yoonis, Muuse Care, labada Muuse iyo Sacad Yoonis baan matalaa. Haddii laygu dha maxaad u keeni weyday Laasqoray ha keenaan baa ley, Warsangeligan Laascaanood ka biishada oo ha soo kaxeeyaan baa ley. Badhan iyo Dhahar miyay hayaan? Maya, anna ma hayay, suga. Marka imika waan tegaya, wasiirkayga baan qaadanaya. Maxaa jira? Cirana waan xiijinayaaba.
Waayahay, anaa su-aal kuu haya. Waxaynu ogeen berigaad SNM ahaydeen, xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre aad SNM ta ahaydeen, Siilaanyo iyo Ilaahay ha u naxariiste iyo nimankii kale markay guddoomiyaha ahaayeen, SNM waxba waa dhaqaajin weyday, waxna waa kala furfuri weyday. Maalintii Cabdiraxmaan Tuur loo doortay, 6 bilood intuusan xilka hayna gacanta gobolada waqooyi ee idinku aad deegaanka u tihiin gacantaad ku dhigteen. Maanta haddana mar labaad ay Habar Yoonis soo martay Ciro, iyana aqoonsigii buu keenay. Ma la is odhan karaa indhaha iyo caqliga Isaaqu waa Habar Yoonis?
Habar Yoonis waa nin caqli badan. Cabdiraxmaan Tuurna nin caqli badan buu ahaa kan, laakiin Xasan Sheekh baa Turkiga noo keenay oo space siiyey iyadoo cararaysay tani noo timi. Markaa kani waa doqon nasiib badan. Habar Yoonis iyo Cabdiraxmaan Tuurna de waa niman raga oo saxa, laakiin kani waa doqon, doqontuna waa wada nasiib. Marka kani doqonnimuu ku helay. Marka kani dhaqanka Habar Yoonis ba ma laha. Sida Habar Yoonis uma hadlo, sida Habar Yoonis uma khudbadeeyo. Kani waa doqon, waa doqontuna nasiib bay leedahay. Laakiin Habar Yoonis waa rag, Cabdiraxmaan Tuurna rijaal buu ahaa. Su-aal kale.
Anaa su'aal qaba. Ma la maqlaa horta? Ma iga caysiyahay codku? Ma la maqlaa horta?
Ah.
Ha, ku soco. Cabdixakiin.
Anaa su'aal qaba, ma la maqlaa?
Cabdixakiin, ku soco, waa lagu maqlaa.
Ha, okay. Caaqil, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa u jeednay dad badan oo muxuu ahay gudaha Somaliland jooga oo le muxuu ahay haddii dowladda Soomaaliya ay timaado ee Xamar ay sheegeen. Aruna su-aasha waa su-aal iska abyasa aruna in hore lagu weydiiyay, laakiin qolka haddaa soo fuulay. Dad qof kasta oo Somalilander oo aan maxaa ahay ama kaftanona ama su-aasha waa weydiiyaa. Su-aashaan oo ah, dad badan waxay leeyihiin Ciro waa in ciidanka fasaxaa haddii dowladda meesha timaado, oo uu ka mid yahay isag Baabula oo aad caaqil u tahay oo dee wax aadna loo dhegeysto oo muxuu ahaye oo sidaada muxuu ahaye nin dad reer Somaliland hoos aad u dhegeystaan. Sida marka Ciro haddii kale waxaa qaar waxay ku hadsoyay Ciro waa in laga soo saaraa meesha haddii uu ciidanka fasaxi waayo oo ii sheeg oo qolyaha kaloo mucaaradka.
Horta kolba Aye, ka bax.
Marka arrintaa maxaa ka leedahay? Waa inuu fasaxa ciidanka mise waa inuu
Horta
Ka jawaab intaas, ka jawaab. Waxaan kula ugu darayaa kula goosta kula darayaa maanta.
Horta War Axmedow, mute gal, mute gal intaa dhameeye.
Maanta uu hadlo wuxuu yidhi macnaha maamulkeenna cid ka mid ah hadday noo soo geliyaan guryahoodaan tegaynaa buu maanta yidhi baa layidhi Ciro.
Aan ka jawaabay.
Arrintaas maxaa ka jiro? Guryuhuuna tegayaa.
Horta qasrigan Hargeysa marka biyihiisa iyo biilkiisa la dhadhamiyo, inta kolba dhadhamisaa waalata, ciidanka fasax, ciidanka fasax. Marka malaa baab dee meeshaasuu biyo yar kasoo darsaday baan u malaynayaa. Qoladii Muuse Cabdallah meelaha ka tira ciidanka fasax Cirooy. Shalayna afartii Muuse qasriga biyaha kula jiray. Marka biyo khaldan baa yaalla madaxtooyada, taana isaga dulqaata. Marka haddaad maqasho ciidanka fasax, kolba qoladii bariiska darsatuunbaa tiraa ciidanka fasax. Inta iyaguna bariiskay markaa darsadaan Ciray inta yaree odayga hoos taallay markaa jecel yihiin qolo waliba inay boobto oo xaggaa kaga sii jeesto. Marka dee Baabulahi malaa waxaan filayaa inuu bariiskaasi soo gaadhay haddii uu isagu yidhi de ciidanka fasax, laakiin horaa loo fasaxay. Dee waa tii lagu soo kala calaf qaaday. Wax dambo la fasaxaana meesha ma yaallo. Maxaa kale cusubay jira? Marka waalida waxa iskale biyaha madaxtooyada iska laho oo waa biyo yaroo khaldano, deetana maskaxda yar duqeeyaan, deetana ciidanka fasax, ciidanka fasaxo. Marka qolo iminka tiimka iyaga malaa yar dabaqsan baan umalaynaya.
Liibano, halkan mid waa kugu daro hal su-aal oo kale gaaban. Sorry, su-aashaas oo ah, horta mas leedahay Muuse iyo Ciro? Muuse xariif ahaayo oo Muuse muxuu ahayey siyaasaddu hadday qaraar tahay xataa dad buu samaysanayay oo shicib buu muxuu ahayey lacag siinayo, islaamo u sacabiyuu madaxtooyada muxuu ku qodbeynaya soo fariisay dhinaca hore oo waxyaabahaas camal. Ninkaan odayga maadaama dadku leeyihiin Cabdiraxmaan baa siyaasaysan, mas dhihi karnaa Muuse siyaasi ahaayo oo askarnimadii waa ma ahaynba?
Kaasi wuxuu ahaa Kaasi wuxuu ahaa xabiibalmalaayiin.
Wixii lagu sheegay.
7 sano igu qaatay dadka inaan ka reebo waqti dheer.
Markaa dadkaa jeclaayoo dee nin adag oo khudbadiisu dadka qanciso oo siyaasadiisu dadka qanciso ayaa xabiibalmalaayiin buu ahaa. Dadkan imika dabaaldegayaana de qarankay jecelyihin oo waa wada Somalilander. Ilaa anigu ma taageersanin Somaliland, badankeedu ma taageersana Ciro. Yacni dadka taageersanay way ka yar yihiin baan ku yidhi 2% ama 5% wallahi. Laakiin de qarankii baa la taageerayaa oo ummaddu qarankay jeceshay oo ictiraafkay jeceshay oo midnimada, nabadgelyada, waxyaalahaas dadka mideeya. Laakiin ninka hore xabiibulmalaayiin buu ahaa. Islaanta khudradleyda ta banaanka fadhida, ta kale 7 years oo wuxuu iga soo saaray garhku iga cadeeyo, timaar bidaar buu iga beeray, saanu daba socdan dadka uga reebayay. Marka kaasina xabiibalmalaayiin buu ahaa, kana xabiibal afar qof weeye.
Su-aashayda aniga Axmed ah hadda ku weydiiyo ood ka yara gaabsatay, macnaha maanta sidaa la socota reerka waad la socotaa, uu hadlay madaxweynihii Ciro, waa ogtahay, waa la socotaa khudbadiisii. Wuxuu yidhi maamulkayaga inta ah, deegaankanaga inta ah, cidda imaaduu yidhi guryahoodaan tegaynaa, guryahooda baan tegaynaa. Hadalkaas seed u aragta maanta khudbadiisii madaxweynaha?
Waxbaa kaa guuxaye.
Wuxuu yidhi ciddii isku dayda inay imaaddo deegaankanaga, ciddii isku dayduu yidhi jawaab baan siinaynaa, guryahoodaana tegaynaa, guryahooda baan tegaynaa buu khudbad ku bixiyey maanta. Kelmado ka mid ahaa khudbaddiisi waa dhegaysataa mooyanayaa. Haddii rag kale ay jiraanna way si fiican bay kugu sharixi karaan ama kugu soo dayn karaan. Aniga hadda khudbadda ima hayo. Marka arrintaas muxuu kala jeeday Ciro?
Waa aniga ilama aha kaasi inuu Ciro yahay, haddii kalena ama dhegta wax loogu sheegay, laakiin Ciro aan idinka aqaana intaa ma odhan, mana odhan karo, maba u dhalanba intaa. Laakiin waxaan filaya in dhegta loogu soo sheegay ama hadday jirto dee anuma daawan, laakiin Cirona maaha baan ku leeyahay, shakhsiyadiisii maaha. Marka kaasi Ciro maaha, laakiin Ciro wuxuu ka Anigu Ciro midhku ka jawaabin baan idiin sheegaya dagaalka Ceerigaabo, laakiin Lascaanood abidkiin mid iga qora, hadday qaadato 20 sano Lascaanood Ciro u dhowaan maayo, uu 20-kaba isagu fadhiyo.
Nuur, adiga feeri.
Anuu qof kale ma sheegin, laakiin ina Ciro may.
Wakaale Axmed Nuur, adigu yaas leedahay uu ka hadlaya marka yaas leedahay guryahoodu ma guryaha Abgaal buu tegayaa Xamar ku yaalla? Ilaa nimankaas way beenooga meesha yimaadeen.
Waarda ninka su-aashay weydiiyey ma reexaan buu haya? Wixii waaqicii baan u ogeynay, ma Dhulbahanta ma u tegaya, guryahooda ma ugu tegayaa buu jeedaa? Maya.
Ah, oo mucaaradka
Waayahay, eekaadi niyow, Libanow, Libanow.
Nin weyn oo tafadir khudbadaas.
Libanow, Axmedow, ikaadi Libanow, su'aalo akademiya oo mustaqbal leh baan rabaa inaan ku weydiino, adiguna si akademiya uga oo bilaa cadifada uga jawaab. Mar walba kolley waxaad iska ilaali inaanan ku arag in mar walba inaad Somaliland difaacayso, xitaa Somaliland inaad yani si dhexdhexaad uga hadasho. Waayahay, Soomaaliya Somaliland way sheegataa, dowlad bayna ka tahay bay ku tahay, waana laangara ilaa hadda oo inta ay Somaliland maqan tahay waxaa la Somaliland la yihahdo isu yaqaana goboladaas, weli dowladda Soomaaliya waa laangare oo laangare weeye, waynu aragnaa. Idinka Somalilandna annaga reer waqooyi bari aadna raadinaysaan oo annaga la'aanta iyo dal ma noqon kartaan. Dowlad iyo laba iyo saddex waa ku aqoonsan karaan, laakiin dal caadi ahoo madax bannaan oo ka gees ka gees aad awooddeeda gacanta ku haysaan oo Qaramada Midoobay aad kursi ku yeelataan ma noqonaysaan. Maxaa xal ah? Idinkuna annagaadna jeceshihiin, Soomaalina idinka idin jeceshahay. Ma isdaba wareegaasaa lagu jirayaa oo cimrigan lagu laadsanayaa, mise xal baad sheegi kartaa Soomaali ay isugu imaan karto, lagu heshin karo?
Horta arrinta horta qoladan Muqdisho joogta Laascaanood qiimo weyn uguma fadhido. Soomaalinimo cid raadinaysaana ma jirta. Saaka Puntland baa lagu qancin lahaa iyo Jubbaland, Gede iyo Kismaayona waa la heshiisiin lahaa hadday horta dowladnimo iyo soomaalinimo jirto. Inta taallaa la nadiifin lahaa, Al-Shabaab baa laga saari lahaa, caada loo wada hadli lahaa oo intaa kale ayaaba xal loo raadin lahaa. Horta halkan dee geopoliticska deegaanadii qabiilada ee koonfurtun baa soo gashay, Xamar waxba kama yaalaan. Dadka deegaankuna inay aragtida saa wax u arkaan sax bay u leeyihiinoo la yaab may lahayn. Maanta maalihii ka wanaagsan yihiinna ma jirto dadka waqooyi bari oo dee waxay ku midoobeen inay iyagu wada joogaan. Waana dee intii anigu aan arkayay Somaliland dhisnayd waa markii koowaad aan arko Dhulbahantay hal meel ku midaysan dal iyo dibadba. Marka taasna waa fantastic achievement. Somalilandna ma qurux badnaa inta uu Dhulbahanta maqan yahay.
Amni mana maaha inta uu Dhulbahanta maqanyay. Maxaanay amni u noqonayn? Dee maanta oo kale amni daraa kusoo dhumatay oo wax kasta way ka dhici karaan. Mana qurux badnoo dee deegaanadeedii iyo xadkeedii. Xad Somaliland isxidhayaana ma jiro intuu Dhulbahanta maqan yahay. Marka xalku waa maxay? Xalku waxa weeye in Somaliland horta Gadabuursi qanciso, iyagoo iswatana, dee dowladnimadii lagu heshiiyo, dastuurkana loo furo Dhulbahante, waaqacana laga hadlo, ismaamul sida Scotlandna oo faankoodii iyo darwiishnimadoodii iyo lacagtoodii cidiba aanay bartaa ugu tegin calanka mooyaane. Marka ciidankii iyagoo ay noqdaan oo ciidan gaar ay yeeshaan, hubkooda iyaga aan dhismanta lagu samaynin, lacagtoodana loo daabaco oo Somaliland shilin oo darwiishku ku sawiran yahay sida Scottishka, oo maamulkoodu uu sidaa u fadhiyo, oo nidaamka cashuurtoodana dib loogu celiyo, wixii dadka dowladnimada dhexe ka dhexaynaya iyo howlaha kalena laga wada hadlo. Taasoo qudhaataa Daraawiish faankooda lagu joojin karaa. Marka haddii wax la wada leeyaho, miiska laysla wada fadhiisto, loona wada hadlo Somaliland iyo Waqooyi Bari.
Kama is leedahay Waqooyi Bari arrintaas way soo dhaweynayaan oo inay calankii ay ka dagaalameen, muxuu ahaay, ogeyd sidii inay keenayaan Laasacaanood mar labaad, iyadoo dee marka hore awal siyaasi baa keeni jiray, hadda meesha siyaasi ma hayste, shicibkii baa haysta, shicibka rabitaanka ka shaqeeya.
Horta Gadabursiya Isaaq baa islaayay, Isaaqna way iswada laayay, dadkuna way iswada laayaa. Adiguna dee maad fadhiine, waxaa kugu maqan 2000 oo wiil iyo ciidan aad burburisay iyo wax baallahaya dadka ka yaacay. Adigana wax kaa dhintay dadkiina
Horta taalada laga sameeyey maaragtay, taaladaas laga sameeyey wiilkaas kama taala u sameeyey wiilkaas subhanallah yaace sida.
Markaa faraha baruuriyo kuma agtidin adiguba. Soomaalina way iswada dishaa. Laba qodob baa taa soo dhaweyneysaa. Mid waxay soo dhaweyneysaa qolada Xamar joogtaa cidba ma dooneyso, cid ay wax dhex marsato mooyaane. Somalilandna ma rabto oo intaan la ictiraafin waxba uma ofargarayn. Halkan Lascaanoodna waxba uma hayso, Garowana waxba uma hayso, Jubbaland waxba uma hayso. Hawiye code of conduct waxa la yidhahdaa Xamar ka shaqaynaya. Maalintaad ogaateen meeshan baan hawiisam iska tay, laba midun baa kuu banaano: bartaada inaad iska fadhido oo dee wixii intaad yar isku ceshato, iyo dee in dadkan deriskaagu Yuhuud maahe. Tan iyo qiyaamaha haddaynaan meel kala tegayno iswada fadhino oo maalinta suurta la afuufo uun laydinkala qaadayo. Haddaad la duuli karto dhulkii waad la duuli lahayd, haddaad meel la qaban lahayd waa la tegi lahayd, laakiin maalinta qiyaamahaynu kala tegaynaa. Maalinta Ilaahay yidhaahdo dhulka soo duuba oo kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, maalintaasaa la kala qaadayaa reer Waqooyi, Waqooyi Bari iyo Somalilandba oo la kala kaxaynaya. Haddii boqolaal sano aynu qaylinina xadkaa yari inay laba midowday oo waqooyi iyo koonfurana taariikh la bedeli karana iyadana maaha, way adagta. Tan iyo qiyaamaha de waa taariikhdu iyadaa iska taagan oo qoraysa. Iminkana magaalada Muqdisho yacni signal beena intaad soo ogaanaysa waxaas inay humaag beena tahay oo waaqacaad soo taabanayso, qof kastoo aqoon-yahana oo waqooyi barina uu og yahay waxaas inay humaagtay. In waxoogay lacaga laga sii qaataa waa good, de wixii laga qaadan kara laga qaadato, laakiin halkaa Muqdisho dowladnimo taallaa maba jirto. Garow baanay woolin, Jubbaland baanay woolin, Gada iyo Kismaayaan la heshiisiin, federaalki baan laga shaqaysiinaynin. Baan hawiisan baa yaallaa. Baan hawiisamkana de adiguna nin Daarooda inaad tay marnaba xisaabta laga saari maayo. Daarood maxaa isugu jira? Dee waa run, Hawiye maxaa isugu jira? Isaaqna maxaa isugu jira? Wax isugu jiraa jira, waxay ku kala qaybsanyina way jirtaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay xalku inuu yahay in taariikhda Daraawiishta iyo wax kasta oo taariikhda Dhulbahanta leeyahay lagu daro manhajka Somaliland, co statuska Scotland oo kale la siiyo. Scotland oo United Kingdom maamulkeeda oo dhan ayada haysataa, dadkuna wada hadlo. Laakiin dee waaqac baa ka horeeya. Waaqacaasi waxa weeye time gudaha Somaliland wax laga yara saxo iyo dee Dhulbahantoo kasoo quustay magaaladii Muqdisho oo wada Cali Khaliif Galaydh oo yidhahdaan waa walaalayaalow, dalka halka laga kala goynaya waa Muqdisho. Marka waana kusoo dhacaysaan wadadii Cali Khaliif Galaydh insha Allahu tacaala, waayo waan ogay wax.
Waaya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, qolkan follow dhaha. Ii kaadi Axmedow, Axmedow kaadi qolow, shaashadda inoo garaaca, qolkana follow dhaha. Waayahay Liibanow, su-aal kale oo isla Somaliland dhexdeeda ah oo shacabkuna ay ka dhex guuxayso, shacabka reer Somaliland baan ku weydiinayaa. Haddaad tihiin beesha Garxajis, halgankii SNMta dadkii ugu badnaa baad ahaydeen.
Halgamayaasha kuwa idinku aad halgamayaasha u taqaanaan idinkaa u badnaa, sida Mooge, Harwaafi, Lixile, hebel kale, hebel ina Mire. Haddana abaalkiini kamid helinoo 30 sannadood baa laydinka hortaagaanaa inaad xukuntaan waddanka. Hadda jaaniskii idin soo maray sida ay la leeyahay, waxaad Garxajis haddaad tihiin aad ku heshiiseen in macnihii kani markuu 10 sano fuushanaado nin kaloo cidagala ah aad meesha soo saartaan, oo aad 30kii sanada idinka taladu idinka maqan 30 lamida aad haysataan, oo Isaaqii aad ka argoosataan. Sheekada maxaa ka jira? Weliba Liibaan Alcadaala dadka ka shaqeeyaba kamid yahay baa la sheegaya, lasoo qoraya oo hawshaas soo dhiraandhiriyey. Maxaa ka jira hawsha?
Horta waxaa argoosi la yidhaha ma jiro, laakiin Cirra miyuu jecel yahay inuu sii fadhiyo? Haa, miyay iska jiraan Isaaq xifaaltani? Haa, tan iyo 60kiiba deegoo isiryanaya ayaa wax Xamar geyba taasay ahayd. Marka xifaaltanu iska jiraa dee, taa qarin mayno oo dee adiga iyo Majarteen ba waxa ku kala tagteen waa xifaaltan. Laba ninoo Hartiya baa tahay, ina yaro Siciid Hartiya tahay. Haddana adiga ale maamul goboleed baan samaysanay, kaadna inteerkii la samaysatay aad diiday. Miyuu xifaaltan jiraa? Haa, oo dee xitaafanta siyaasadeed wuu jiraa, laakiin waxa mideeya de waa Somaliland, nabadgelyada, waxyaalaha guud. Laakiin Cirra miyuu doonaya inuu hayo? Haa, wuxuu doonaya Habar Walina xisbiga uu ka baabi'iyo. Wuxuu doonaya inaanay 100-ka sane dambe iswaayaan. Ceelafweyn bay xantaa ku yara wadwateen.